بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: المعربات بالحروف. Halkan wuxuu ka gelayaa sheekha waxyaabaha la icraabo xuruufta. Mucrabaadkii o dhan baa laba u qaybinay: qismun yucrabu bilxarakaat wa qismun yucrabu bilxuruuf. Qismigii ay qaybtii xuruuf xarakaadka la icraabayay waa ka soo baxnay, afar bay ahaayeen. Haddana waxaan gelaynaa almucrabaatu bilxuruuf oo iyagana afar ah, sideedda ayay noqonayaan. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: waladii midka yucrabu la icraabu bilxuruufi, xuruuf la icraabo, arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Atathniyatu, tathniyadii weeye, iyo jamculmudakari, labka jamciisa weeye, jamcii asaalimu ee nabadgalay, iyo wal asmaa'u magacyadii, iyo wal asmaa'u magacyadii alkhamsatu ee shanta ahaa, iyo wal afcaalu ficiladii alkhamsatu ee shanta ahaa, wa hiya afcaalu khamsihi yafcalaani, yafcalaani weeye, iyo wa tafcalaani, iyo yafcaluuna, iyo wa tafcaluuna, iyo wa tafcaliina. Yani waxa weye yafcalaani way samaynayaan labadii nin oo maqnaa ama labadii qof oo maqnaa baa samaynaya. Wa tafcalaani, labadiinan hortaagan oo aan la khitaabayo waad samaynaysaan. Wayafcaluuna, jamaacadii ragga ahaydoo maqnaydna way samaynayaan. Wa tafcaluuna, jamaacadiinan ragga oon la khitaabayo la hadlayana waad samaynaysaan. Wa tafcaliina, gabar yahay waad samaynaysaa weeye, gabadha macnaha mufradada mu'anathada mukhaatabada ah weeyaan. Fa ama tathniyatu, tathniyadii, faturfacu waa la godaa tathniyada. Wa ama tathniyatu ay ama almuthana wey, min tacbiiri almasdar wa iraadati ismi almafcuul baa la yidhahdaa. Faama tathniyatu ay faama almuthana, muthanuhu, faturfacu waa la godaa bilalifi, alif ayaa lagu godaa, watukfadu watunsabu waa la kor dhigaa, watukfadu waana la hoos dhigaa, bilyaa iyo baa lagu kor dhigaayo lagu hoos dhigaa. Waa soo marna waxaasoo dhan, sheekhana wuu mithaalin doonaa. Wa amaa jamculmudakari, labka jamciisa, jamcii asaalimu ay nabadgalay, fa yurfacu waa la godaa bilwaawi ayaa lagu godaa, wayunsabu waa la kor dhigaa, wayukfadu waa la hoos dhigaa bilyaa iyo labada marba. Wa ama alasmaa'u, magacyadii alkhamsatu ee shanta ah, faturfacu waa la godaa bilwaawi ayaa lagu godaa, watunsabu waa la kordhigaa bilalifi, alif ayaa lagu kordhigaa, watukfadu waa la hoos dhigaa bilyaa iyo ayaa lagu hoos dhigaa. Wa ama alafcaalu, ficiladii alkhamsatu ee shanta ah, faturfacu waa la godaa binuuni, nuun ayaa lagu godaa, watunsabu waa la kordhigaa, watujzamu waa la reebaa bixadfiha, bixadfi nuuni, nuunta jarideeda ayaa lagu kordhigaayo lagu reebaa. Waa wax fudud, waa soo marnay, carabkaan iska marinaynaa. Asharxu: bacda an carafta, markii aad garatay, almucrabaati, waxyaabihii la icraabay, bilxarakaati, xarakaadka la icraabay markii aad garatay oo baratay, baqiya calayka, dushaada waxaa ku haray, an tacrifa, inaad barato, almucrabaati bilxuruuf. Almucrabaati kuwa la icraabay, bilxuruufi, xuruuf la icraabay, wahiya arbacatun, afar weeye. Meeshaanu shax ahaan kugu dhigay almucrabaatu bilxuruuf: almuthana alif ya iyo waa laba ya, jamcu mudakar saalim waaw iyo ya iyo ya, alasmaa alkhamsa waaw alif ya, alafcaalu alkhamsa nuun, xadfu nuun iyo wakaas xaalatuljar ma jooga, xadfu nuun oo dumaya. Marka wuxuu ku yidhi: wahiya arbacatu anwaacin, afar nooc wey. Awalan, marka hore, almuthana, muthanihi, tacriifuhu, tacriifkiisa iyo qeexitaankiisa waxa weeye: huwa muthanuhu maa iyo ladii kii weye dalla tusay cala ithnayni, laba tusay, laba rag ah, aw ithnatayni, ama laba dumara ku tusay, biziyaadati alifin, alif ziyaadinteeda kugu tusay, iyo wa nuunin, nuun ziyaadinteeda, aw amise yaa-in, ya ziyaadinteeda, iyo ya ziyaadinteeda, iyo wa nuunin, nuun, calaa mufradihi, mufradkiisa lagu ziyaadiyo. Mithaaluhu, mithaalkiisa waxa weeye rajulaani wa rajulayni. Rajulaani waa xaalatu rafcadii, rajulaynina waa labadii xaalo, xaalatu nasbihi, xaalatu jarri wey. Wamra'ataani wamra'atayni, wa kitaabaani wa kitaabayni. Xukmuhu, xukunkiisu waxa weye yurfacu waa la godaa bilalifi, alif ayaa lagu godaa marka la godayo muthanaha, wayunsabu waa la kordhigaa muthanaha marka la kordhigayo, oo wayujaru waa la hoos dhigaa marka la hoos dhigayo bilyaa iyo labada xaalaba. Mithaalkaad ku ogaan doontaa wuxuu ku yidhi sheekhu: famithaalu lmuthana, muthanaha mithaalkiisii, mithaalkii almarfuuci ee la goday, qowluhu tacaala, alla hadalkiisa weeye: qaala rajulaani. Qaala ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, rajulaani faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adama liannahu muthana ma naaba fiihi xarfun can xaraka, wannuunu ciwadun can altanwiini fi ismi lmufrad. Sheekhi inta yareed buu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay: farajulaani muthana, muthana weye, marfuucun oo la goday, liannahu maxaa yeele faacilun, faacil weye, wacalaamatu rafcihi, calaamatu rafcadiisuna, alalifu, alif weye, calaamatu rafcadiisuna waa alif.
Niyaabatan xaal ay tahay tii bedelka ah can idamati dama xaggeeda bedelka ah. Wa mithaalu lmuhanaa muhanaha mithaalkiisii almansuubi ee la kordhigay qowluhu tacaala weye fawajada wuu helay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam fiihaa madiinada dhexdeeda wuxuu ka helay rajulayni laba nin. Fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan. Fawajada waxa weeyaan wajada ficil maadi mabni cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazin taqdiiruhu huwa yacuudu calaa Muusa. Fiiha jaarun wamajruurun mutacalliqun biwajada. Rajulayni mafcuulun bihi mansuubun calaamatu nasbihi lyaa المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها نيابة عن الفتحة لأنه مثنى ما ناب فيه حرف عن حركة. والنون عوض عن التنوين في اسم المفرد. وعلى هي فرجلين مثنى مثنوي مثناها سو منصوب لكردقي لأنه محايل مفعول به ومفعول به وعلامة نصبه علامة نصبه سنة الياء يأوي نيابة حال أي تأتي بدل كأه عن الفتحة فتحة حق هذا بدل كأه. ومثال المثنى المجرور مثال كي ومثال المثنى مثناها مثال كيسي مثنه المجرور الله قوله تعالى وي يمشي وصعنيا على رجلين لبا لغو دشود كسعنيا. يمشي فعل مضارع مجزوم مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها الثقل. يمشي على رجلين على حرف جر رجلين مجرور بعلى وعلامة جره الياء المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها نيابة عن الفتحة لأنه مثنى ما ناب فيه حرف عن حركة. والنون عوض عن التنوين في اسم المفرد. وحكي الشيخ فرجلين لفظ يا رجلين مثنى مثنوي مثناها سو مجرور له صغي لأنه محايل السبق وحلق له هرمري بحرف جر حرف جر بالغ له هرمري وعلامة جره علامة جر كسنا الياء يأوي نيابة حال أي تأتي بدل كأه عن الكسرة كسرة بدل كأه. ثانيا جمع المذكر السالم. جمع المذكر ده لبك جمع عيسي جمع السالم أنا بدقلي تعريفه تعريف كيسو حويان ما دل وحي كنت تسوي على أكثر وحكة بدل من اثنين لبا وحكة بدل وحي كنت تسويان لبا وحكة بدل وحي كنت تسوي بزيادة واو ونون نون يا واو زيادة تدنا كوتو لبا وحكة بدل أو أمسيا إيا ونون النون على مفرده مفرد كيس لغو زيادة كوتو. مثاله مثال كيس وحوي المؤمنون وحالة رفع مركو جوجوي والمؤمنين مركو جوجو حالة النصب دي حالة الجركوي والزيدون والزيدين والصادقون والصادقين. حكمه حكم كيس وحويان يرفع ولا قذا بالواو واو يا لغذا وينصب ولا كردقا ويجر ولا هوسقا بالياء يدي لبدا حارة لغو كردقا لغونا هوسقا. فمثال الجمع المذكر لبك جمع عيسى جمع عاسي مثال كيسو وحوي جمع أسالم النبت قلي جمع المرفوع إلى قضي قوله تعالى قد أفلح السدبة وحاول ليباني المؤمنون مؤمنين تيا سدبة ليباني. قد حرف تحقيق أفلحنا هو فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. المؤمنون فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن ضم لأنه جمع المذكر السالم لأنه جمع المذكر السالم. والنون عوض عن التنوين في اسم المفرد. وحكي رشاخو فالمؤمنون لفظ يا مؤمنون جمع مذكر لب الجمع سوي جمع سو سالم النبت قلي جمع سو مرفوع لقدي لأنه محايل فاعل فاعل وعلامة رفعه علامة رفع سنة الواو نيابة حالة تهبتي بدل عن الضمة ضمة حق هذا بدل كأه. ومثال جمع المذكر لبك جمع عيسى جمع مثال كيس جمع السالم النبت قلي جمع المنصوب إلى كردقي قوله تعالى الله هذا الكيس ويبشر بشارة النبي محمد المؤمنين مؤمنين بشارة هذا بشر فعل أمر مبني على السكون وحرك بالكسرة تخلصا من التقاء ساكنين بعض وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت يعود على النبي صلى الله عليه وسلم. المؤمنين مؤمنين مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء المكسور ما قبلها المفتوح ما بعدها نيابة عن الفتحة لأنه جمع المذكر السالم ما ناب فيه حرف عن حركة. ونون عوض عن التنوين في اسم المفرد. وحكي شيخه فالمؤمنين لفظ يا مؤمنين جمع مذكر لب جمع سوي جمع سالم النبت قلي جمع ولبا منصوب لكرقي محايا لأنه جمع مفعول به مفعول به وي وعلامة نصبه علامة نصبه دي سنة الياء يأوي نيابة حال أي تأتي بدل كأه Can ilfatxati, fatxada xaggeeda bedelka ah. Wa mithaalu jamci lmudakari, labka jamciisa, jamca mithaalkiisa, jamcii assaalimi ee nabadgalay, jamci almajruuri oo la hoos dhigay. Qowluhu tacaala wey: radia Allahu, alla waa ka raali noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta xaggooda ayuu Rabbi ka raali noqday. Radiya ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Can xarfu jarin, almu'miniina majruurun bican wacalaamatu jarihi lyaa المكسور ما قبلها المفتوح ما بعدها نيابة عن الكسرة لأنه جمع المذكر السالم، لأنه جمع مذكر السالم. والنون عوض عن التنوين في اسم المفرد ما ناب فيه حرف عن حركة. والنون عوض عن التنوين في اسم المفرد. Boobsinaya maxaa yeelay waa taqaanaan inta hore ayay daadahinta ahayd, intaan waa la yaqaanaa dadku, maasha Allah wey, waa la fahamsan yahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu: falmu'miniina, mu'miniinta, yani lafdigaa mu'miniin ah, wuxuu ku yidhi jamcu mudakarin, lab jamciisa wey, jamcaasoo saalimu nabadgalay, jamcaasoo majruurun la hoos dhigay, liannahu maxaa yeelay subiqa waxaa lagala hormaray bixarfi jarin, xaraf jar baa lagala hormaray, wa calaamatu jarihi, calaamatu jarkiisana alyaa weye, niyaabatan xaal ay tahay tii bedelka ah can ilkasrati, kasrada xaggeeda bedelka ah. Waa gartay. Waa kana. ثالثا الأسماء الخمسة, asmaadii loo yaqaanay asmaa lkhamsihi. Tacriifuhaa dheh, tacriifuhaa asmaa lkhamsaha tacriifkooda iyo yani ma taqaannaa qeexitaankooda. Hiya asmaa lkhamsuhu abuuka wey, wa akhuuka wey, abuuka aabbaha wey, wa akhuuka walaalka wey, wa xamuuka ma arkaysaayey sedigaa wey, wa fuuka afkaaga wey, waduu maalin xoolo mid u saaxiiba wey. Xukmuhaa xukunkeedu waxaa weeye turfac waa la godaa asmaa lkhamsihi bilwaawi ayaa lagu godaa, wa tunsabu waa la kordhigaa bilalifi, alif ayaa lagu kordhigaa, wa tujaru waa la hoos dhigaa bilyaa'i ya ayaa lagu hoos dhigaa. Fahiya iyadu tucrab waa la icraabaa bilwaawi ayaa lagu icraabaa rafcan, waqta rafcin, waqtiga la godayo waxaa lagu godaa oo lagu icraabaa waaw. Naxwu qowlihi tacaala, qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood wuxuu yidhi, waa ikhwatu Yuusuf, ikhwatu Yuusuf wey. Qaala wuxuu yidhi nabillaahi Yacquub, qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood wuxuu yidhi. Qaala ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Abuuhum, abuuhum faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can aldama liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Abu mudaaf والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه والميم علامة جمع الذكور بدلة. Iyo wa qowlihi, alla hadalkiisa yidhi, qaala wuxuu yidhi lahum ayaga wuxuu ku yidhi, lahum ayaga wuxuu ku yidhi, akhuuhum walaalkood wuxuu ku yidhi, waa ambiyadii nabilaahi, ambiyadii suuratu Shucaraa kusoo aroortay. Qaala lahum akhuuhum. Qaala ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Lahum allaamu xarfu jarin والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر بحرف الجر والميم علامة جمع الذكور الجار والمجرور متعلق بقال. أخوهم waa faacilkii, أخوهم فاعل قال مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه اسم من أسماء الخمسة ما ناب فيه حرف عن حركة. أخو مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه والميم علامة جمع الذكور. Iyo wa qowlihi, alla hadalkiisi uu yidhi tabaaraka wa tacaala uu yidhi liyunfiq uu yidhi liyunfiq laamu lamri. Yunfiq ficlu mudaaricun majzuumun bilaami alamri وعلامة جزمه السكون. ذو سعة، ذو فاعل ينفق مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه اسم من أسماء الخمسة ما ناب فيه حرف عن حركة. ذو مضاف، سعة مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره. Wuxuu ku yidhi sheekhu وتعرب والإعراب بالألف, alif ayaa lagu icraabaa nasban waqta nasbin, marka la kordhigayana asmaa lkhamsaha waxaa lagu icraabaa alif. Naxwu qowlihi tacaala jaa'uu way yimaadeen ikhwatu Yuusuf abaahum aabbahood bay u yimaadeen, wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun wey. Jaa'uu ficlun wa faacilun, waxaa leeyahay ficil maadi mabniyun cala adammi liitisaalihi biwaawi aljamaaca وواو الجماعة مبنية على السكون في محل رفع فاعل. أبا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة لأنه اسم من أسماء الخمسة ما ناب فيه حرف عن حركة. أبا مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه.
Walmiimu calaamatu jamci dhukuur baad leedahay. Wa qowlihi iyo wa qowlihi alla hadalkiisa uu yidhi: wanaxfadu, waanu ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkayaga. Naxfadu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi. Naxfadu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuban taqdiiruhu naxnu. Akhaana mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi lyaau wacalaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu muthana ma naaba fiihi xarfun can xaraka. Akhaa mudaaf, akhaa mudaaf, na mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuuni fi maxalli jarin baad leedahay. Oka iyo wa qowlihi alla hadalkiisa uu yidhi: waaati da lqurbaa xaqahu walmiskiin. Waaati waa ficil amr مبني على السكون الاتصال، مبني على السكون وحرك بالكسرة تخلصا من التقاء ساكنين. ذا waxaa leedahay مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة لأنه اسم من أسماء الخمسة ما ناب فيه حرف عن حركة. ذا مضاف، قربى مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر لأن ألف الملسى لا تقبل الحركة لذاتها. Laba mafcuul bay qaadataa. Xaqahu mafcuulkii labaad wey, mafcuulun bihi mansuub وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. حق مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه baad leedahay. Wakaa ka soo baxay. وتعرب والإعراب بالياء بل هو إعراب جر وقت جر وقت جرينا نحو قوله تعالى: رجعوا way laabteen إخوة يوسف way laabteen إلى أبيهم aabbahood bay u laabteen. فقالوا يا أبانا. رجعوا، رجعوا waxaad leedahay waa ficil maadi, waa ficil maadi. رجعوا waxaad leedahay rajaca bay ahayd. رجعوا فعل ماضي مبني على الضم في فعل ماضي مبني على الضم لاتصاله بواو الجماعة، وواو الجماعة مبني على السكون في محل رفع فاعل. إلى أبيهم، إلى حرف جر، أبي مجرور بإلى وعلامة جره الياء، وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه اسم من أسماء الخمسة ما ناب فيه حرف عن حركة ونون عوض ما ناب فيه حرف عن حركة. أبي مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم، مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه، والميم علامة جمع الذكور، الجار والمجرور متعلق برجعوا. Iyo wa qowlihi alla hadalkiisa uu yidhi: sanashuddu waanu adkayn doonaa cadudaka cududaada biakhiika walaalka ayaanu ku adkayn doonaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii nabiyullaahi Haaruun uu yidhi: wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Wa akhii markaasa qaala sanashuddu cadudaka biakhiik. Sanashuddu waanu adkayn doonaa, yani cadudaka cududaada xooggaaga waxaanu ku adkayn doonaa biakhiika walaalka. Sanashuddu waxa weeyaan asiinu lilistiqbaal ama xarfu tanfiisin. Sanashuddu waxaa leedahay ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasib waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره نحن. عضد، عضد مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. عضد مضاف والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر بأخيك. الباء حرف جر، أخيك مجرور بالباء وعلامة جره الياء، وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه اسم من أسماء الخمسة ما ناب فيه حرف عن حركة ما ناب فيه حرف عن حركة. أخي مضاف والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر، الجار والمجرور متعلق بسنشد بأخيك walaalka ayaanu ku adkayn cadudaka بأخيك. Iyo wa qowlihi alla hadalkiisa uu yidhi: walidii lqurbaa. ذي القربى، ذي حرف، اللام حرف جر، لذي القربى، لذي القربى معناه اللام حرف جر، ذي مجرور باللام وعلامة جره الياء، وعلامة جره الياء لأنه اسم من أسماء الخمسة ما ناب فيه حرف عن حركة. ذي مضاف، القربى مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر لأن ألف الملسى لا تقبل الحركة لذاتها. Sheekha wuxuu ku yidhi: واعلم ogow buu ku yidhi, علمني الله وإياك, waxaad ogaataa أن الأسماء الخمسة asmaada loo yaqaano أسماء الخمسة لا تعرب lama icraabo Bilxuruufi xuruuf lama icraabo ilaa idaa tawafara fiiha, ilaa idaa tawafara inay yani ku inay oofsato mooye, ilaa idaa tawafara inay ku dhammaystirmaan mooye, fiihaa iyada dhexdeeda inay ku dhammaystirmaan mooye, arbacatu shuruutin, afar sharti inay ku dhammaystirmaan mooye. Nadkuruhaa waanu sheegi doonnaa, fii maa yeli waxa xiga ayaanu ku sheegi doonnaa. Marka shuruuddii buu sheegayaa. Marka halkaasu inuu joogayaa, waxaan moodayay inuu mataqaanaay halkaa ku ekeenaya, laakiin waa tan kale iyo darsigeena kalean ku qaadan doonaa biidni illaahi albaari maalin dambe.